Xuseenow, Imaaraadka ka waran iyo Soomaaliya meeshii ugu xumeeday kala maraysaa.
Imaaraadka waa u dhammaatay.
Imaaraadka adigoo u dhammaata annaga ma dhihi karno, laakiin waxaan ku sheegi Imaaraadka dhinaca Yaman dagaal xun baa looga furay, Suudaana dagaal xun baa looga furay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan maqlay in ay xiriirka hoos u dhigtay, laakiin laga yaabo in ay calaaqaadka u jarto.
Sidaa maqlay, way u jirtay, way u jirtay.
Wasiir haddeertan hadlaayo Imaaraadka la sugayaa inuu caawa shaaciyo go'aanka uu ka mataqaanaa go'aankiisa midnimada Soomaaliya. Nimanka reer Sheekh Isaaq iyaguna maqaayadooda u shidan, hawshooda wataan, laakiin shalay qac xun baa laga yeersiiyey. Wasiir dowlihii madaxtooyada Somaliland, Master Qadar saaxiibkay, ayaa wuxuu soo qoray China inuu ku been abuurtay. Ila China waa ciyaal suuqinba, hilfahay u qaadeen. Wuxuu isir wax fabricate garay, fabrication samay, been abuur samay, hilfaha loo qaaday, sababtoo ah China waa ogtahay haddii arrimaha Somaliland in la wadwado inay Taiwan meesha ay soo gelayso, way ogyihiin, marka ma rabaan.
Waa sax.
Madaxweyne Xasan Sheekhna shalay waa baxay, dhoolatus military uu sameeyey, masjidka Abu Hureyru kusoo dukaday.
Laandheernimo oo
Laakiin ceeb waxay ka taagan tahay qadiyaddii ku saabsaneed raashinkii WFP oo la xaday.
Baqaarada ku xirteenayo lama xadin, waxaa xirtay WFP siday u ceebaysatay rabtaa Soomaalida.
Dowladda Maraykanka waxay u muuqataa inay hadda dagaal gelayso dowladda federaalka Soomaaliya haddii lacagyo dhan ka jartay, laakiin madaxweyne Trump laftiisa impeachment yaa ku socda. Sidoo kalena mataqaanaa odayaasha sare, aqalka sare ee odayaasha Maraykanka waxay yidhaahdeen Trump mar dambe, waxay ku dhaheen Trump mar dambe ma weerari kartid Venezuela, tallaabo kalena ma qaadi kartid.
Waa sax.
Xaaladdu meel kasta adduunku way soo adkaanaysaa ugu. Waxaa muuqato sharcigii inuu gacanta kasii baxayo. Waxaa muuqda sida xaqiiqo ah inay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Ruushka ama Putin iyo Trump inay ku heshiiyeen in mataqaana Adiga maya adiga.
Meeshaan doona weeraraya.